Teeda kale aan wax kuu sheega, Cabdishakuur, gabadheeda inaan lasoo wareego gurigaan keensadaa rabaa, ma fahantay? Because gurigaan keligeyga ku nool, gabadheeda naag madaxa kama bedeli kartaba. Laba dara mid dooro: inaa baxdoo gabadheeda iisoo wadid ama inaa maxkamadda ila tagtid oo gabadheeda ila doodid. Taa unbaa meesha taa, wax kale meesha ma yaalaan. Ninka xunka ina guriga iigu maad sidoo ani iigu hanjabaya oo ii dhahaya waa kugu noqonaya adoo i qabtid ani.
Haa hooy. Hooy macaanay, waa ku fiican. Marka saa u soo luga baxsada maad aragtay saan uga helase macaanka.
Hooyo, ani stress baa idila, maskaxda ay xanuunta, ma seexda habeenkii, subaxi ma hergel. Hooyo, Cabdishukri naagtaa kale uu iga jecel yahay oo isaga dhan wuu isbedelay oo nooc kale u hadlaaya markaa aragtidba.
Yaa kugu dhahay waxaas?
Waxaas
Labadiinaba wayna wada qabaa, isagana mas-uulidi ka ay nimada kala jeclo. Hooy macaana, shaydaanka iska
Ani waxaas hooyo waxaa igaga daran oo kaleeto gabadheeda yarta ahayd. Hooyo, gabadheeda yarta ahayd way rafaadsan tahay, guriga iigu imaatay ayadoo qoynayso oo qaylinayso oo rafaadsan.
Adiga gabadhaada?
Gabadheedii. Haddana waxaasoo dhanba waxaa igaaga daranba ninkii gabadha dhalay sharuud buu isku xirna soo maaha markuu ifurayo reerka dhan ay ogyihiin haddii gabadheedu aniga soo wato ama aan damco inuu igu noqonayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooy, waa maxay waxaad ka sheekeynaysa shuruudan iyo hawlahan iyo afarahan aad ka sheekeynaysa? Maxay yihiin?
Hooyo, Asagaa igu dhahay waxaasoo dhanna waxaaba ka daran gabadheeda yarta. Hooyo, way rafaadsantahay, naagta kaleeto way dishaa.
Dhegeyso hooy, gabadhaada yar horta gabadh waa hooyo, gabadhna hooyo unbay ku qurux badan tahay inay korsato ee kuma quruxna badna badanka aabba ama edo. Midda labaad, shuruudan aad sheegaysidna diinna maaha, dhaqanna maaha, sax garatay maaha. Gabadhaada cid kaa hor istaagaysana male, naag la qabo marwaana waa tahay, ninkana dee naag buuba leeyahay, gabadhuna way naga dhaxaysaay, adaana hooyo oo ku qurux badane, gabadheedii soo kaxaysa gabadhaada. Cabdishukurna anaa u sheegayo.
Hooyo, Cabdishukri haddaa adi u sheegto oo ka dhaadhicisid uu yeelo, ninkii dhalaya yeelayninba guriguna igu imaado ii hanjaba, soo ma ogid?
Maya.
Uu igu dhahay gabadha yartaa xitaa haddaa haweysatid saabaa kugu soo noqonaya, guri aan lagaa rabin oo lagaa cisaynayna imaanaysaa. Waxaa sameeye ma ah.
Hooyo macaan, waxaas dhaqan iyo diin midna maaha. Haddana naag la qabaa tahay, noqodna maba jiro meesha, maba yaalaba. Marwaad u tahay, ninbaad marwo u tahay, ood guri u joogtaa, ninkana waad kala tagteen, ilmahaasuu Ilaahay ni kala siiyey. Ilmahana adaa hooyo ah, gabadhaaduna waa gabadh, gabadhna adaa ku qurux badan. Soo qaada ilmahaaga, inaad korsato isku day. Aniguna Cabdishukur anaa la hadlaya. Soo noqodkanaad sheegaysid iyo waan isku soo noqonaan diin iyo dhaqan iyo caado midna maaha. Markaa hooye macaan, niyadda khayr u sheeg, wax walbana hagaagayaan, garabkaagaanan taaganay anugu mar kastana anaa garabkaaga taagan, hawalweli. Wiilkaygaa ku qaboo ku jecelo, anigana gabadhaan jecelahay baa tahay.
Hooyo, waa ogahay aan mar walba inaad garabkayga taagan tahay oo aad i cidleynayna saacadna. Cabdishukrina haddaa u sheegay gabadheeda soo wadanaya aan dhow inuusa diidaynin waa ogahay, laakiin barbalaanka i haystaa wuxuu yahay hooyo hadduusan dhaqan iyo diin as ahayn, laakiin caaday ka tahay Soomaalideena, soo maho, in hooyada la dhaho haddii ilmahaaga aa ka tagtid ama ilmahaaga aa usoo baahatid oo mar soo labaysatid waa kugu noqdaa. Dhaqanka raggii Soomaaliyeed hooyo noqday. Waxaan sameeyay ma garanaa, laakiin tii rabbiya noqonaysaa soo baxbal.
Yaraani way jirtaayo, way yarta. Yaraantana waxaa jirta qaab qofka ay uga harto, qofna kamaba hartaba. Gugu qofku waa u koraayo, dee qayb baa ugu darsanto oo waa u kordhaayo, wuxuu noqdaa qof garaadkuna uu la socdo iyo koritaankiisa. Kow, haddana raggii hore waxay odhan jireen dumarka fudaydku kuma fiicna, fudaydka wuxuu ku fiican yahaa fardaha, laakiin kuma fiicna haweenka. Sida kale waa gabadh wanaagsan, sharaf leh, diin leh, akhlaaq leh. Intaa yar oo waxaa ku jirta ah shaxeexashadaas yarkaayo ay arkaysaa gabadhii kale, tii kalena marka dhan bay ayna ka ordaysaa. Waxa keliya aan haynana waa hantidaa qoftaani ay leedahay. Halkaas weeye, dhib kale marka ma jiro. Adigana isbitaalkaagii imaatinkaa imaan waayey ma ahayn xumaan, Laakiin lacagta anaa bixiyey, waxaana bixisay Amaal baa bixisay, Amaal Dareen baa bixisay. Oo anigu gabdhahayga ma kala jecli, hooyooyinkaygana ma kala jecli, laakiin waxaan ka dareemayaa in hooyo guriga laga saaray, adigana guriga lagu soo geliyey. Guriguna waa gurigaagii, laakiin hooyo Habboon meesha guriga laga saarayo, qaabka hooyo dareemi karayso, guri ilin hooyo ay ku dambaysay, ilin farxaadeed iyo ilin caro. Tan waxaan u malaynayaa waalidka ilintiisa carada ah aad bay u foolxunta.
Horta maandhowga Cali, Soomaali waxay tiri magac iyo masiibabo maalin bay baxaan, magac iyo hee masiibabo maalin bay baxaan. Hadalkan ah hooyaday baa guri laga saaray inuu soo socdo oo imaanayo, horta waan ku jiife. Hooyadaa cid guri ka saarta ma jirto. Gabadhaydana anigaaba dhahayo, hooyo anaa safara, anaa imid, anaa koobta cagta igu jirtaa, anaa baxaayo. Waxay tiri hooyo sodooday ani ma bixinooyi guriga, wiilkeeda kale ayadaa jecelnay aado gurigaasay beriyo kusoo iska soo aadi jirtay. Haddii ayba noqotaba hooyaday guriga dartaa looga bixiyey, waa arrin kaleoo ayada ka hadal u baahan, taas xagga ii dhig. Midda labaad, gabadhan yaroo Beelaa ood fudaydka iyo khafiifka ku sheegtay, horta Beelo reer bay yaraan u tahay, waa indha kuushi gurigayga, waa gabadha keliya oo reerka loogu jecel yahay, aqoonna taqaano, tarbiyo wanaagsanna lagu soo koriyey. Waxbaan ku weydiiyey gabadhayda yartaa Beelaha waxay la khafiiftay oo fudeedka yarka ka dareemaysa wuxuu yahay habeen iyo maalin gabadha aad qabta dukaankeeda aad hooyo macaan oo dhex taagan tahay, adigu maa inta banaanka u baxdid oo shaqaysatid, labadaada reer wixii dhididkaaga oo Ilaahay ku siiyey ku masruufatid. Marka hadda gabadha waa laba dhodor isla qabo, waadna fahmi kartaa maseer wuxuu yahay. Haddaad habeen iyo maalin dukaanka naagtii weyneed dhex taagan tahay oo tiraa rubac sonkora dukaanka laga soo qaado, lacagta Amaal ha bixiso, maxay dareemaya gabadhayda? Inay iga waalataba hasanka hooy macaan, ayadaaba qilqiil ku jirto.
Horta ninna waxaa la yidhi hadalka si uu yidhi, ninna si u qaaday. Anugu midna ma oran xumaan baa hooyo guriga looga saaray, ee qaabka hooyo loola dhaqmay anaa indhahayga ku arkay. Gabadhu akhlaaq ma lehna ma oranay, marka hore aan kaaga sheekeeyey backgroundkeeda inuu qurux badan yahay. Waa midda labaadee, gurigan hooyaad ka tahay oo dhib la'aan baadna dhasha. Waxaan u malaynayaa maalintii nin raga shareecadeena Islaamka siday bannaysay gabdhaha loo baneeyey in la guursado ama gayaanka Ilaahay isugu talagalay inay isguursadaan, Ilaahay Qur'aankiisa waa noogu sheegay. Dadkaas gayaankaa Ilaahay isugu talagalay qaybta isguursata, maalinta wiilka iyo gabadhu iscalmadaan oo golaha laysugu yimaado oo laysku meheriyo, ayuu wuxuu yeeshaa afar waalid, labadii dhalay iyo labada ayada dhalay. Ayadana intoo kale yeelataa afar, laba hooyo, laba aabe iyo intaan oo sababtoo ah weesada kama jibiso. Meesha hooyo lagu wanaajinayo, hooyo kalena waa in lagu wanaajiya. Aan ula jeedaa anigu gabadhana waa hooyadeed, maadaama anigu aan feer qalloocan ay gabdhuhu iska yihiin oo la yidhi haddii dabco in la toosiyo way jabaan, hooyaduna ay wax toosin karto. Anigu intaasi iga ahayd ii toosiyo hooyooyinka inaysan la kala jeclaynoo ay sidaa tahay weeye. Maama Faaduma, midda kale oo iisoo raacdo waxay tahay dukaan sokor laga soo qaadayo, Amaal ayadaa hantida iska leh, Amaal Dareen ayadaa hantida iska leh. Annagu meesha shaqaalaa ka nahay, inta yaroo aan ka soo helo baan guriga keenaa. Tan haddaan mare u gado, tanna waa u gadaa. Haddaan tan caleen usoo qaado, tanna caleen baa usoo qaadaa. Haddii kale aakhir qofku wuxuu imaanayaa baa leeyahy ninka xaasaskiisa u kala roon soo kala dheer buu imaanayaa baa leeyahy. Marka guriga waa gurigaagii, dawadaada iyo isbitaalkaaga anaa qaba, gurigaagana ku raaxayso, hooyana kaasay sii joogaysaa, adiguna si khaldana ii fahmi. Waana mahadsanta.
Cabdishukri, waan arkay hooyada sidaa ula hadlaysay, mana qurux badnay inaad sidaas ula hadasho. Ma fahmaysaa? Wax ani ay dhihi lahayd Ay dhihi kartaa imaha inaa hooyaday saas ula hadashid, mana kaa mudno in ani iiga dacwootid. Soo ma ogid inaan nahnay dadka reerka gurigaan iska lahaa? Ya labadeen waxaa xalsabeen makula tahay inay hooyo xalinayso? Midda xigta, aniga hooyada guriga kama saarin, si qalad baa wax u fahantay. May fahantay? Anagoo la hadlay waadi maydin, qeelaa ila dul dhacday. Okay, dhib ma lahan, xaajigaygaa tahay oo wax weyn maaha taa. Iyadoo sidaa ah, sababta nima weydiinin, wax jira nima weydiinin, dhib ma lahan xabay, waxbas waxbay maanaa, laakiin kaa jaahil bixina. Hooyo waxa aniga horta hore gurigaas iyadaa mar walba jecel. Waxaa ugu diraa waxay tahay iyadiyo hooyo hal sariir ma wada seexan karaan, ma fahantay? Tan xigta, hooyo, hooyaday, hooyada maya, hooyaday way xanuunsan tahay. Guryo kal badan waa gee kare. Waxaa inta u keenaa waxay tahay inaan daawada ku ogaado, maraqa dabka saara inaan siiyo, caafimaadkeeda inta yar ay joogto inaan wax walba aan kula ogaado. Waxaa hooyaday kale labaad aa gurigaas ugu dirnaa waxay tahay mar waliba ani hooyaday horta ko fiiri, ani hooyaday sodohday waa jeclahay, inaan wax walba sameeya waa jeclahay, oo waa arki jirta, waan u dagaaltama, xabadkaasa u tuntaa, miyay fahantay? Laakiin kaama mudnay inaa ereyadaas aa tiraahdid, hooyaday weliba ku tiraahdid, miyay fahmino? Inaa waxaa caddaysay inaa naagtaas kale aa jeceshahay oo aniga dani heela aanan iga lahayn. Ogoone sodohda inaani aa jeclahay. Gurigaasna waxaa ugu diray sariirta aada u yartahay. Haa, sariirta waa yartahay, hooyadan waa xanuunsan tahay. Ma rabi labada hooyo inay isku dul xanuunsadaan. Haa, ma rabi ani saas awadeeda. Hadday kula tahay inaani hooyada anib aan qadaan qadin, albaabkaas aan ku tuuranay, aan bixiyana, aday kula tahay ilcabaa ku hayso. Inaadan ani adimaho oo ku dagaaltami karaa adig.
Aniga ulama jeedin hooyo inaan ka ku celceliyo hooyo, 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 hooyo. Dunidan la'aanteed waxba ma ahaateen, dunidan waxba ahaateenba. Anigu waxaan diidayaa, maadaama qoys cusub aan nahnay, adna gabar yara aad tahay, in cuqubo waalid guriga ay ka dhex dhacdo unbaa diidana. Hooyo caraysan haddii gurigaasi ay ka baxdo oo ilintu tifiq gurigan ku tiraahdo, guriga naar buu isku bedelayaa iyo jahanaba, sababtoo ah waalid calaysan baa ka baxay. Anigu hooyadaa ma nabci, hooyadaa dawadeeda anaa qaba, waxay cuni laheed anaa qaba, laakiin waxaan ku leeyahay sidaa hooyadaa ugu naxariisanaysid, tan i dhashayna walaalay ugu naxariiso.
Walaalay macaan, maalin dhaweyto ma anaa guriga kaa bixiyey mise adigaa iska jeclaaday inaad aado guriga wiilkaaga xaaskiisa kale, inaad waqti la soo qaadato, la soo joogto, mise sabab aniga aan leeyahay iyo dulmi iyo dhib aniga aan keenay baa inaad ere guriga lagaaga bixiyey?
Walaale, maxaad ku tiri warkaa ood ku keentay? Ilaan waad og tahay anigu guriga sababtaan uga baxay iyo waxaan u tagay waad ogtoo. Waan kuu sheegay maalintii aan wada hadlayna, wada joognay, inaan kugu dhahay halkaasaan dan ka leeyahay oon hawl ku leeyahay, halkaasaan tegayaa, gacalna isma celisay abaay, gurigu kuu furan yahay aan ku yidhi, oon anigu iskaygiiyo hawl aan leeyahay u baxay. Maxaa keenay inaad tiraahda walaale maanagaa ku erinay iyo maanagaa ku bixinay inaad tiraahdo? Maxaa keenay?
Horta habboonay, waraa anigu la imid maaha warkaas. Wiilkaagaa ii yimid, wuxuu yidhi in hooyaday oo ilin ka socotuu yidhi guriga laga barixiyo, adna aada joogtid. Ilaahay xaqis maaha, sayse ku dhacday. Hadda waxaan dhahay magacii masiiba maalin ay baxaan, magac xumadaas inay ii baxaysana waa u malaynaya. Maalintaani guriga gabadhayda imaanayay shalna markaan imaanayan xanuun baan u imaaday, daawo inaan qaataan u imaaday, inaan isbitaallo magaalada ka aadaan u imaaday. Gurigii gabadhaydana haddee hooyo walba markay imaato guriga gabadheeda kusoo degtaa. Anigana haddee waxaanba taaganahay waa soo fududaatay, waa hee soo fududaatay, because waxaaba liileeyahaba hooyadii guriga laga bixiyey, hooyadii asaan laga yeelay, adiga gabadhaadaa ku haysato, aniga labada hooyo waa isku jecelahay. Gabadha yartaana mideeda kale waa cunug yar, waa cunug yar oo indha biyo eh, waa cunuga waxba kala aqoonin.
Naag weyn buu la qabaa wiilkaagu. Hadda meeshan adaa hooyo ka ah, in adeer arrinta gal.
Horta walaalay, gabadh kasta, hooyo kasta gabadheedu waa horta waa wiil ma yar. Gabadhana waxba gabadhaada kama weyna, waana ta dhan ee reerka haysa. Sax garte maaha? Hadday ka soo horreysay maaha inay ka weyn tahay. Midda labaadse, kolba labadeenu sidaa aan ku dhaqanno iyo hadba sidaan inagu nahay unbu guriguna yahay. Labadeenu laba fiic fiican oo wanaagsan oo hooyooyin wanaagsan iyo waalid wanaagsan haddaan nahay, gurigaasina wanaagsanaanaya. Haddii aan dad xunxun nahay, gurigaasina oo xumaanaya, walow ay sodohaha qaar guryaha imika dumiyaanba oo laga calaacalo. Markaa walaalay, sidaan inagu kolba nahay, waalid baan nahay, inaan guryaha dhisno waaye, inaan inagu isgarab istaagno waaye, gacmaha isqabsano oon ciyaalka ka fikirno, inagaa waalida ilaan.
Horta waa runtaa in adeer macanto. Horta anigu ma ihi sodohdii guriga dumileed, ilaahayna igama dhigo. Hooyo walbana way jeceshahay gabadheeda inay u dhaqanto, laakiin ma u malaysaa wiilkaagu inuu u badan yahay gabadhaas? Because 24 saac dukaankaas gurigaas maba ka dhammaadaba.
Xaashaa lilah, adaa mooday beriiskeedii iyo waxay cun lahayd buu soo dhicinayaa mooyaane, waxba gabadhaa kuma badna. Wiilkayguna xaqooga saas u simaa, midna xaqeeda inuu ku ciyaara ma jeclaa. Meel cidlaad ka boodaysaan adduun xaalkaa. Bal maxaa labada xaas ku wat, laba xaas la warbaa ku yaalaan maqli jira.
Anigoo hooyadeeda 70 jira weligay laylama guursana, ayadana ayadoo 15 jira bay nin raarra dalaq u tiri. Waa kan habeen iyo maalin muran qaylaan dhammaanayn.
Soo raac ma leh, waxaan ahay soo raac ma leh.
Waa ku dhalay, soo raac ma jirta dheh. Marka in adeeray bal carrada aan jacjac dhahno.
Haye. Maxaa soo kordhay? Bisin.
Cabdishukri oo walaala, nafta iga bixi rabta, waa dhimo rabaa, anima nooliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Cabdishukri, ani xaq kuguma lihi miya adi?
Maxaa
Naagtaada ma ii miya? Ii sheeg. Ani maxaa sidaan oo dhan iigu fiirsanaya? Waa ciqaabtaan oo dhan aa umaraya, ani adduunka lagu ciqaabaya.
Hee, maxaa jira dee?
Markaas dhan nin ragaad baa hanti sababkaa waxba ima qabanaysin.
Ii sheeg hadda, maxaa jira?
Cabdishukri oo gabadheeda yartaa way rafaadsantaa, way dhibantaa, waa ku baryaa, gabadha yartaa ii keena, nin la-aanteed ma noolaan kari.
Gabadhaasoo aabaheed lama joogto.
Gabadheeda waa la abiyuusaa, madaxaa laga dilaa sida inay rajo tahay oo kaleeto. Naagta xuntaa u qabaa disha gabadheedu, way rafaadsantahay. Anna hooyada ah meeshaan baa joogaa, cidlaa igu dilaysa. Ani gabadheedu way abiyuusantahay, Cabdishukri, oo gabadheeda yartaa waxaa u baahanay inaan soo wato. Mideeda kale aan wax kuu sheega, Cabdishukri, gabadheeda inaan lasoo wareego gurigaan keensadaa rabaa, ma fahantay? Because gurigaan keligeyga ku nool, gabadheeda naag madaxa kamaba dili kartaba. Laba dara mid dooro: inaa baxdado gabadheeda iisoo wadid ama inaa maxkamadda ila tagto gabadheeda ila doodid. Taa unbaa meesha taa, wax kale meesha ma yaalaan. Ninka xunka ina guriga iigu maad siduu ani iigu hanjabaya oo ii dhahaya waa kugu noqonaya adoo i qabtid ani. Sidoo ii dhihi karaa, Cabdishukri, ninkaas ani sidaas?
Horta isdeji. Gabadhaadu waa gabadhayda. Weji aniga ma iiga bannaan yahay aan ninkaa horta u tago? Ilmaha asagaa dhalay. Haddii dad kale ee ilmaha kugu haysan lahaayeen, aniga garabkaagaan taagnaan lahaa. Maxkamad baa tiriye, dad baa qabriyo u hoyan lahaa. Waad garatay sooma? Laakiin hadda waa kii dhalay baad i leedahay intaad gurigiisa aadid, nin ilmihiisa intaad u tagtid ka soo kaxayso. Oo yaa ilmaha kuu dhalay? Islaantayda ay dhashay. Oo yay ku abtirsadaan iyo kale ku abtirsadaan. Xaqiiq dad iyo dameeraba ninka Ilaahay bay u daaqayaan. Laakiin amaal dareen, aniga mid baan kala saari lahaa, adiga waa ku difaacan karaya, oo ah inuu ninkaa uu ku yidhi waa isku laabanaynaa, khalad.
Wallaahi oo maanta waxaa socota, Cabdishukri, anaa idhaahdo waan kaa shakiye oo ninka adaa u carab lalaadinaya, soo maaho? Wax ma kuu sheegaa? Gabadha haddaa leedahay kuuma soo qabanaya, idhee dadaan dirsanaya, lacag baa haystaa walaalan, cid aa baryaya ma jirto, bad ixtiraam baa ku siinaya ninkayga hataa inaan kaa dulboodo ma rabi. Haddii asaga ku abtirsatan, gabadheeda naagay la joogtaan kulahay, ma fahmaysaa? Asaga ma haysto ee naagay la joogtaa. Eedo anoo joogsay gabadheeda aayo ula joogaysa, anaa nool adduunka saarane.
Cabdi Shukri, saddex mid soo gal, laba mid hataa ma ku dhahayo. Gabadheeda inaa gurigaan keensado iyo inaa ila doodid iyo in aan qof u dirsado, adee ku jirtaa waxaa sheegaysid. Aniga daa waxaa wadide.
Madaxa iga xanuujinaysaa. Inaad hanti leedahay, inaad boqoradii dunida tahay, waxaa maba diidaniyo anigu, laakiin maxaa bala ka dhacday? Halkee ka bilaabaa? Ii sheeg. Anigu waxaan ka bilaabi karaa oo keliya ah waa inaa adiga ku difaacdo oo idhaahdo, waryaa, sidee xaaskayga intaad ugu timaadid aa odhan kartaa waa isku laabanaynaa? Anigu taan difaacan karaya waa taa, sababtaa nikaaxiisa nikaax kala ka dambeeya oo xalaala.
Hadduu ka dambeeya, ninka wuxuu leeyahay gabadheeda haddee guriga kuusoo istaagto waan kugu noqdaa, xitaa automatic, xataa mala weydiinayo dha sheekh. Mideeda kale makuu sheegaa, waan difaacanaya. Maxay tahay? Gabadhaba waa dhashay, wayse kaama jibisa gabadha, soo ma ogid? Waa gabadheedoo kaleeto. De hooyadeedaa qabtaa, hooyadaa gogol la wadaagtay, sidee u dhigi kartaa ninkaasee ku abtirsataa? Waxaa iga daa Cabdishukri, soco, waxaa kuu diray ii qabo. Waxaa ku dhaca Cabdishukri, hadal dhan meeshaan ugama
Xagee ka bilaaba adiga? Ninka ba isku kaya dilaysaa.
Dil ninka, kashaan qaado, qabso, kashaan qabso, soco, soo saar saar ninka. Misku kala dilaysaa? Maxay tahay? Nin rag soo ma tiid? Nin baa naagtaada u imaanaya, dhahayo waan kugu noqonaya, adna waa hadlaysaa. Gabadhana kasoo qaada, ninkan soo dil, wixii ka imaadana anaa bixinaya, soco.
Saaga dukaanka lama furayo.
Wax ma ku sheegaa? Wax la furayo ma jirto.